Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doonna waxaa ka mid ah xogo dheeraada oo laga helay ujeeddada safarka uu musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka Waddani ku tegey magaalada Burco. Golaha guurtada Somalilandna waxa ay ka deyriyeen xaaladda waxbarashada dalka, waxayna dalbadeen inuu hor yimaado wasiirka waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno. Safaaradaha dalka Soomaaliya dalalka adduunka qaarkoodna waxaa lagu leeyahay lacag dhan 3 milyan oo dollar. Sidaana waxaa sheegay Hantidhowraha guud ee dowladda Soomaaliya. Daawada, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararka aan idiin hayno ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kala faahfaahsan. Musharaxa madaxweynaha Somaliland ee xisbiga mucaaradka Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa shalay socdaal ku tegey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Musharax Cabdiraxmaan Ciro ayaa magaalada Burco waxaa uga bilaabmay kulamo uu la yeelanayo odayaasha iyo waxgaradka beesha galbeedka Burco iyo taageerayaasha waayeelka ah ee uu halkaa ku leeyahay. Musharaxa ayaa la sheegay inuu halkaa u tegey laba arrimood oo uu doonayo inuu la wadaago dadka uu kula kulmayo Burco iyo Ceerigaabo oo uu ku dambayn doono. Ta koowaad, musharaxa Wadani ayaa la sheegay inuu taageerayaashiisa gaadhsiinayo wargelin ah in xisbigu gelayo doorashada ururada siyaasadda ee uu xilligan muranku ka taagan yahay, si taageerayaashiidu u sii ogaadaan go'aankaasi masiiriga ah. Ta labaad, ilawareedyo xogogaal ah ayaa warbaahinta Arabsiyo News u sheegay in musharaxa uu si gaar ula kulmayo madax dhaqameedka iyo waayeelka beesha guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, isagoo ka codsan doona in laga qabto Xirsi oo ay isku khilaafeen in xisbigu galo doorashada ururada siyaasadda iyo inuu qaadaco. Waxaa la sheegay in musharaxu uu go'aansaday in xisbiga Wadani galo doorashada ururada siyaasadda, laakiin uu ka hor yimid Xirsi Cali Xaaji Xasan oo wakhtigan socdaal ku jooga cariga Ingiriiska. Sidaasi awgeed, xoguhu waxay sheegeen in Cira uu Togdheer iyo Sanaag u tegey si uu waayeelka beesha bariga Burco ugu gudbiyo dalabkiisa ah in Xirsi lagu qanciyo inuu ogolaado doorashada ururada ama laga reebo. Golaha guurtada Somaliland ayaa ka deyriyey xaaladda waxbarasho ee dalka Somaliland. Xildhibaanada golaha guurtida oo maanta dood ka yeeshay waxbarashada dalka ayaa sheegay in la musuq maasuqo deeqaha waxbarasho ee Somaliland ka hesho dalalka dibadda. Xildhibaanada guurtida ayaa dalbaday in goloweynaha guurtida loogu yeedho wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo mas-uuliyiinta kale wasaaraddaasi si arrimahan wax looga weydiiyo.
Waxaa jira dowlado aynu saaxiiba nahay oo ina siiya scholarshipyo aynu ka helno waxbarasho. Horta haddii daacad laga ahaan waayo oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan wixii kolba soo baxa si daacada loogu qaybin waayo, waa dhibteeday leedahay, waana waxa keena faldalaalada iyo amni-xumada, oo waayo dadku way ka gadoodaan waxaasoo kale. Waxaa jirta in dowlado jaarkeenna ah aynu ka helnay ama aan saaxiibaba nahay deeqo waxbarasho. Beri dhoweyd dowladda Taiwan ayaa ina siisay deeq waxbarasho oo scholarship. Taiwan iyadu waxa ay noo sheegtay inay ardayda ay yihiin 37 arday, halka dowladduna ay iyadna mar dambe inoo sheegtay in ay yihiin 33 arday. Markaa waxaa iska cad in afarta dhiman markaad kala jarto la gacan bidixeeyey. Taas waxaa ka sii daran marka aynu runta isku sheegayno in hal beel oo quri ay heshay 33kii la qaybiyey 21 ka mid a, halka Somalilantii kalena ay heshay 12. Markaa waa sababta aan qodobkan u dul istaagay een leeyahay dadka kolba wixii yimaada haddaan cadaalad loogu qaybin.
Waxa weeye imtixaanaadkii qaranka ee shahaadiga ahaa ee la qaadayey ee form one-ka loogu gudbaayey, for example, imanka bishii sideedaad 1deedii baa la soo galay iskuulladii.
Ardaydii oo aan imtixaanaadkii loo yeedhin oo inuu baasay iyo inaanu baasinba aan la garanahayn ayaa iskuulladii galay. Haddii ha dhowto marka imtixaanaadkii la yeedhiyo, isaga oo ay xaq ku tahay guddida imtixaanaadku intaan iskuullada la gelin inay imtixaanaadka yeedhiyaan oo xaq loogu leeyahay, ardaygaygii ama ardaygii hebelka kale oo tegay iskuulkii oo 3 bilood dhiganayey oo imtixaankii shahaadiga ha la yeedhiyo oo la yidhaahdo imtixaankii wuu dhacay, ardaygaa 3 bilood halkaa dhiganayay, waxay ku noqonaysaa dismoral. Ardaygaa niyaddiisii waa lagu ciyaaray. Waxay u baahan tahay ama laydinka baahan yahay oo guddoomiyaha imtixaanaadka iyo wasiirka baan u soo jeedin lahaa, waar imtixaankan aa qaadaysaanee wakhtigii loogu talagalay dhaafaya ee ardayga uu meeshii iska sii dhiganayo, arrintaa in la beddelaa loo baahan yahay. Somaliland waa ku dhib arrintaas, waayo dee wax ardaygaa meeshii galay ee imtixaankii galay ee iskuulkii galay haddana ee la yidhi hadhowto waa dhacday ka soo bax, dee ardaygaa dhibaatada halkaa kaga dhacda waxaan qabaa in wasaaradda iyo guddoomiyaha imtixaanaadka iyo cidda la shaqaysaa ay u geysatay arrintaa. Waxaan leeyahay arrintaa meel ha lagu tiiriyo. Hadday sanadkan dhacday oo kii hore dhacday, bal kuwa dambe ka ilaaliya inaanay arrintaasi dhicin.
Xagga kale ee transparency, dadka wixii waxbarasho deeq la bixiyo, sidaa xildhibaanku sheegay, dee in ummadda loo soo bandhigo weeyaan. Waa runtiisa, weligay maan maqal miidiyaha kamaan maqal intaasoo qof baa layna siiyey oo dowladdaas ayna siisay oo waa loo tartamayaa, weligay ma maqal. Marka taasna inay transparency noqoto oo dadku iska wada arko oo lasoo bandhigaa loo baahan yahay.
Ilmihii qudhahaa haddeer $20 ninkaan keenayn baa la yidhi ilmihiisa hala noqdo. Waxay u baahan tahay wasiirka in loo yeedho sidii horeba loo sheegay. Dee wasaaraddu bal waxbarashadan bareefadkaa dee bal nidaamkii ay ugu tala gashay iyo waxay ka qabanayso in laga waraysto.
Aynu iska joojino macallimiinta dibadda aynu ku keenayno. Anugu saasaan ku soo gebagabaynayaa, wasiirkana ha loo yeedho.
Iskuulka lama geyn jirin ilmaha ilaa qur-aanka la geeyey, malcaamadda qur-aanka. Innagu maadaama aynu nahay golihii guurtida, cilmiga markaynu ka hadlanno waa in diin iyo maadiba lasoo qaado, hormood ay diinta u noqoto weliba. Sidaa darteed waddankeenna kolley waxbarashada iyo cilmiga la baranayo diin iyo maadiba juhdi iyo dadaal aad u fara badan baa jira.
Waxaan jeclahay horta marka horto wasaaradda tan mar walba hormarto boorka waxay u tegaysaa magac cusub. Waxaa la odhan jiray wasaaradda waxbarashada, haddana markay muddo joogtay waxaa loo bedelay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Iminkana waxaa la yidhahaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Horta wasaaraddu marka horto dee meel lagu hagaago hal la helo oo dhinacu isugu lagu duwato. Nin la yidhaaho Xasan, marna Jaamac, marna Cali, carruurtiisa maxaa la odhanayaa? Waa ilmo ayo. Waxa weeyaan ilmo cid walba miya? Waxaa jira dhalinyaro ka baxday jaamacadaha amase secondary-ga 2005kii iyo 10kii ilaa 10kii madaasi. Marka shahaadada loo caddaynayo waxaa la yidhahaa wasaaradda waxbarashada yaa caddaysa oo caynkaa iyo caynkaa. 5 sano ka bacdina waxaa la yidhi waxaa caddaynaysa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Iminkana waxaa caddaynaysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waana isku wasaarad qura, waana isku dal qura. War meesha dhibaataan ka taagane, dhinaca isku duwato wasaaraddu magaxa la baxdo. Mardaan joogaynin waxaan odhan lahaa lagu soo koobo wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo sayniska.
Hantidhowraha guud ee Soomaaliya Axmed Ciise Guutaale oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey baadhis uu xafiiskiisu ku sameeyey qaar ka mid a safaaradaha ay Soomaaliya ku leedahay dalalka dibadda.
Guutaale ayaa shaaca ka qaaday in baadhistan lagu sameeyey saddex safaaradood oo ku kala yaala Kenya, Turkiga iyo Jarmalka. Waxaanu sheegay in lacagaha ay qabteen aan loo maamulin si wanaagsan, islamarkaana aan lagu dirin warbixinta maaliyadda dowladda. Dakhli dhan 1.9 milyan oo ay qabteen hay-adaha kale ah safaaradaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Kenya, safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Turkiga iyo safaaradda Soomaaliya dalka Jarmalka ayaan loo maamulin si wanaagsan, looguna darin warbixinta maaliyadeed ee dowladda, ayuu shirkiisa jaraad ku sheegay hantidhowraha guud ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in arrinta lagu muujiyey xisaab xidh la sameeyey sanadkii hore ee 2022-kii. Marka la eego khaladaadkaas hay-adaha ay baadhistu qusaysay, waxaa fikrad cilad leh ka bixiyey warbixinta baadhista maaliyadeed ama xisaab xidhka sanadka 2022 ee lasoo gudbiyey xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka Soomaaliya, ayuu hadalkiisa raaciyey. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiya News. Intiina warkaa warlamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.